Dad badan waxaa jirta saaxiibtinimadooda aan u maleyn inay tahay jaceyl iyo u dhowaansho iyo caawitaan, laakiin ay tahay maslaxo iyo ujeedo Ha, markii ujeedadooda ay tahay, way ku nugul yihiin, way ku soo jeedaan, wax walba waxaad ka arkaysaa fircooni aad u badan.
ay dana gaar ah.
Qofkaas ha ka dhigin saaxiibka weyn oo asalkii asaaska ah, lana qofkan waa saaxibulmaslaxa waaye. Dad badan la saaxiibaa maslaxo, ujeedo bas uu la saaxiibaa. Adina hadhowdii markuu maslaxadaada bini aadanka uu isbedela, adi waa kobci kartaa, hoosa u noqon kartaa.
Aad iyo aad, ha.
Si kasta ha ahaato.
Maslaxadaa dhamaanaya.
Maslaxadaa dhamaanaya. Lidaalika saaxiibkaas maku dhahay baabi'i, bixi maku dhahay. Adduunku waa win to win situation, laakiin ha gaarsiinin meesha sare. Waan ku dhahay dadka gaarka ah, khilliga ah oo garabka ah ha gaarsiinin.